Ururka Xamaas ee Falastiin ayaa maanta oo kale sannad ka hor waxa ay weerar nuuciisa hore loo arag ku qaadeen dhulka Israa'iil maamusho, kaasoo noqday weerarkii ugu weynaa Israa'iil la kulanto 75 sano oo maamulkeedu jiray. Maanto kale waa maalintii ay Xamaas weerarka la yaabka leh ku jabsatay xeebdaabka Israa'iil ku dhex dhisatay Marinka Gaza iyo dhulka laga haysta shacabka Falastiin, balse ay Israa'iil ugu yeerto koonfurta Israa'iil. Waana maalintii ay Xamaas muujisay in laga gudbi karo xuduud beenaadka Israa'iil ku sheegtay mid ka mid ah soodimaha ugu adag ee dunida, isla markaana aysan jirin cid ka tallaabi karta markaad eegto juhdiga badan ee lagu bixiyey sugidda amnigiisa. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa weerarka ugu magac daray Duufaanta Al Aqsa, waxa ayna ku tilmaameen inuu weerarkan yahay midka ay kaga jawaabayaan gadarrada ciidanka Israa'iil ka wadaan gudaha dalka Falastiin. Weerarkii 7da Oktoobar 2023-dii oo horseeday in Israa'iil ay dareento walaac amni ugu xoogganaa muddadii uu calankeeda ka taagnaa gobolka Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kaleba. Waana weerarka ay Israa'iil sheegtay in maalin qura looga dilay Israa'iiliyiintii ugu badnaa tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Israa'iil ayaa kol hore qiratay in weerarkan looga dilay 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan saraakiil, askar. Xamaas ayaana weerarkaas ku soo qafaalatay saraakiil, askar iyo weliba rayid Israa'iiliyiinah, kuwaasoo maanta qaar badan oo ka mid a lagu haysto gudaha Marinka Gaza, halka qaar kale ay ku baxeen gacanta askartooda intay isku dayeen inay xoog ku soo furtaan. Qaar kaloo la heestayaasha ka mid ahaana ay Xamaas ku sii daysay heshiis hal toddobaad oo xabajoojin ah oo ka dhaqan galay Marinka Gaza. Dhanka kale, milatariga Israa'iil oo ka jawaabaya weerarka kadiska ee Xamaas ay ku qaadeen ayaa duqaymo aan loo meel dayin ka geystay Marinka Gaza. Waxa ay ku dhawaaqeen inay cuntada, biyaha iyo korontada laga jarayo Marinka Gaza. Gaza ayaana mar kala gashay go'doon culus. Waxaa ka joogsaday wax weliba uu gudbayay magaaladaas. Waxaa intaa dheer duqaymo aan kala go' lahayn, weerar dhinaca dhulka ah iyo qumbulado hub culus ah oo lagu beegsaday goobaha rayidku ay degan yihiin. Shacabka ku nool Marinka Gaza ayaana galay xaalad bini'aatinimo oo aad u adag, iyagoo xitaa isbitaallada Israa'iil ka dartay adeegga asaasiga ay ku shaqaynayaan, sida qalabka caafimaadka, shidaalka, dawooyinka iyo waxa la mid ah. Xaaladdaas waxaa ka dhalatay dhibaato daran, xilli waddamada caalamka intiisa kale indhaha ka xirteen xasuuqa ka socda Marinka Gaza, maadaama Israa'iil ay beegsanaysay meel waliba oo ka caagan dagaalka, sida goobaha caafimaadka, kuwa cibaadada, waxbarashada iyo goobaha barakacayaasha. Duqaymaha Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza ee ku salaysan isirsifaynta ayaa waxaa ka dhashay dhimasho dad kor u dhaafaya 50,000 oo qof, iyadoo dhaawac intaa ka fara badan yahay. Dalalka Carbeed iyo dowladaha Islaamka ayaa jawaabtoodu noqotay keliya inay cambaarayaan weerarka Israa'iil u geysanayso dadka aan waxba galabsan ee reer Gaza, weliba si aan kala soc lahayn. Dhanka kale, waddamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka, ayaa taageero dhinac waliba u muujiyey maamulka Israa'iil. Wuxuu gacanta u geliyey nooc kasta oo huba, agabka milatariga, iyonoo ka hor istaagay dhowr soo jeedin oo ka timid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dadaalo dhowr ah oo lagu xalinayay xiisadda ka taagan Bariga Dhexe oo garwadeyn ka tahay dowladda Qatar iyo qaar ka mid a waddamada Islaamka ayaa ku soo dhammaaday guuldarro. Intaas kadib dalalkaas waxay ku soo koomeen inay indhaha ka daawadaan. 31-dii Julaay 2024-kii, madaxii xafiiska siyaasadda Ismaaciil Cabdisalaan Haniya ayaa lagu dilay duqayn dhanka cirka oo Israa'iil ka geysatay magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waxaa ka horraysay hanjabaad ay ku sheegtay inay ku beegsan doonto hoggaanka sare ururka. 6dii Agosto 2024-kii, Yaxya Sinwaar ayaa loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas si horu ugu sii wado howlgalka ururka. Ninkan oo wakhti ka mida cimrigiisa ku soo qaatay mid ka mida xabsiyada Israa'iil ayaa xilkiisa si rasmi ah ula wareegay. Ku darsoo, Yaxya Sinwaar waxay Israa'iil dusha ka saartay mas-uuliyadda inuu ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar. Sirdoonka Yuhuudda iyo dalalka xulufada la ah ayaa sheegay inay raadinayaan xogtiisa. 3 toddobaad oo Israa'iil xidhiir u garaacaysay Gaza, waxaa 27-kii Oktoobar ciidamadeedu ku dhiiradeen inay gudaha u galaan Marinka Gaza, iyagoo moodayay inay si fudud kaga adkaa karaan Xamaas. Madaxda Israa'iil ayaa xilligaas ku hanjabay inay cadaaladda hor keeni doonaan madaxda ururka Xamaas. Ciidanka Israa'iil ayaana iska caabin xooggan kala kulmay kooxaha waa iska caabinta Falastiiniyiinta ay hormuud yihiin ururka Cisudiin Alqasaam iyo Islaamik Jihaad. Iska caabinta nool ee kooxaha waa iska caabinta Falastiiniyiinta waxay noqotay caqabadda ugu weyn Israa'iil ka hortaagan inay xaqiijiso saddex hadaf oo ugu duushay Gaza, oo kala ah burburinta Xamaas, dib u soo celinta laheystayaasha Israa'iiliyiinta iyo inay Gaza mustaqbalka khatar amni ku noqon Israa'iil. Khubarada oo dhan waxay isku raacsan yihiin in xoogaga Falastiiniyiinta ay ilaa maanta ku gacan sarreeyaan meedaanka dagaalka.
Tani ayaa tusaalaynaysa in hal sano oo dagaalka Gaza ka socday aysan ciidamada Israa'iil ku guulaysan inay xasiliyaan deegaan qurah oo Gaza ka tirsan, muddadaasna aysan jirin deegaan ay ka wada nagaadeen. Dadka faallooyinka ka bixinaya dagaalka Gaza waxa ay sheegeen in dhibanayaasha labaad dagaalka ay yihiin ciidanka Israa'iil, kuwaasoo sheegay inay ku dhiig baxayaan dagaalkan. Warbaahinta Israa'iil ayaa marar badan ku warrantay in ciidamadu aysan wax moraal u hayn dagaalka, islamarkaana ay si joogtaha u dalbanayaan in laga saaro Gaza. Askarta oo qura ma ahan, xitaa waalidiintooda ayaa ka soo horjeeda sii socoshada dagaalkan, sababto waxay u arkaan mid aan natiijo lahayn, dana siyaasadeedna ay cid gaar ahi ka leedahay. Waalidiinta askarta iyo qoysaska dadkooda lagu haysta Gaza ayaa marar badan dalbaday in ciidamada laga saaro marinka Gaza, hase yeeshee waxaa ku gacan seeray golaha fulinta ee Netanyahu. Netanyahu iyo xubnihiisa golaha wasiirada qaarkood waxay ceeb u arkaan in ciidamada laga soo saaro marinka Gaza iyadoon aan la wiiqin cuduudda milatari ee ururka Xamaas. Israa'iil waxa ay maanta maraysaa wakhti uu qabkeeda si weyn hoos ugu dhacay, dunidu ay u aragtay in ciidamada lugta aysan ahayn sida la mooday, walow ay ku dheeraynayso dagaalka dhinaca cirka iyo sirdoonka, kuwa haddana sida la rabay aan ciidamada lugta ula shaqaynayn Gaza. Marka aad milicsato in xoogga Falastiiniyiinta lagu loodin la'yahay dagaalkan sanad kadib, Israa'iil xasuuqa ay waddo keliya kuma ekaan Gaza oo waxay baaruudda gaarsiisay meelo kala duwan oo Bariga Dhexe ah, waxaana wadnaha farta lagu hayaa inuu qarxo dagaalkii saddexaad ee adduunka marka laga tusaale qaato dhaqdhaqaaqa socda.